Xaliime Ismaaciil Ibraahin Xaliime Yare, gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa ay Sabtida 27-ka Juun khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka horjeedisay kulankii ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna ka hadashay doorashada la filaya inay ka dhacda dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan iyo sidoo kale bilowga sanadka soo socda. Xaliime Yare ayaa sheegtay in dalku uu gelayo doorasho, islamarkaana waxa ay soo bandhigtay noocyo kala duwan oo doorasho, kuwaas oo ay tilmaamtay in laga samayn karo dalka. Sidoo kale gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku intii ay hadlaysay waxa ay si adag carabka ugu adkeysay waxyaabihii u qabsoomay guddida, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale waxa ay hiigsanayaan. Waxa ay sheegtay in nooca uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana uu saxeexay madaxweyne Farmaajo ah diiwaangelinta codbixiyaha aysan marnaba suuragal ahayn inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ee ku beegan 27-ka Nofembar 2020, taas oo ay ku sababaysay inay noocaasi u baahan tahay shaqo adag oo iskugu jirta waqti iyo sidoo kale miisaaniyad xoog leh. Waxayna tilmaamtay in haddii dalka laga qabanayo doorasho noocaasa ay u baahan tahay in guddida la siiyo 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha soo socota ee Julaay ilaa Agost 2021-ka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa ay tilmaamtay in iyada oo la tixgelinayo duruufaha dalku ku jiro inay soo diyaariyeen nooc kale oo doorasho ah oo ah diiwaangelinta gacanta ee isla maalinta codbixinta. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in nooca labaad ee doorashada ka qabsoomi karta Soomaaliya ay ku dhici karto muddo 9 bilooda, taas oo ka bilaabanaysa bisha Julaay ee sanadkan 2020 islamarkaana ku eg bisha sideedaad ee sanadka 2021-ka.
Uga tagay ummadda Soomaaliyeed, inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis qaran, madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. Taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiiro gelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala, aanan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahanahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta. Si gaar ahna waxaan u baahannahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo kale ayadana u baahannahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan demoqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah, si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada ogaanaa in doorashada galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waaye marka dad qofka Soomaaliga loo diido, lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado, uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay ogaada xuquuq bini aadamka laga galaayo Soomaaliyeed. Sharcigeenaana caddeynahay, sharcigeenaana burburinaynaa haddaan maalin kasta u hanqaltaagno doorasho dadban iyo in yaro wax doorato.
Falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku tacalluqa dhinaca doorashooyinka ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka soo jeedinayaan hadalka guddoomiyaha, waxaana hore u jiray humaagyo kala duwan oo saarnaa nooca ay noqonayso doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya, maadaama wax ka yar 8 bilood ay ka dhiman tahay muddo xileedka madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.